Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa channelkeenii ahaa idaacadda warbaahinta. Wiil iyo gabar oo toddobaadkan aroos ku galeen dalka Liibiya ayaa waxay tahriib u aadeen dalka Talyaaniga ayagoo u socdeen halkaasi, laakiin nasiib daro hir xooggan ayaa doontii laba jab u kala qaybisay. Jabna waxay aaday Mombasa, Kenya, jabna waxay aaday xeebta Kismaayo. Cid laakiin doontaasi kala jabtay wax ay ku gaartay wararka ma sheegayaan, laakiin warkani waxaa noo soo gudbiyey Cabdulaahi oo ka mid ahaa dadkii saarnaa doonta. Warar kaleeta ayaa wuxuu sheegayaa inay qaxootiga cusubnaa loo bilaabay buufiskoodii oo laga joojiyey muddo dhan 1 sano ilaa iyo 2 sano waxay gaaraysa, Allahu aclame. Buufiskii ayaa dib loo bilaabay iyadoo uu saxiixay mudane Joe Biden. Wararkeena ayaa caawi intaasi ku saabsan.